Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
War gabadha arooskeedaan jooga aniga, fiiri, arooskeedaan maalintii la aroosahayay iridda anaa taagnaa, saaxiibow.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Cimraan Empire. Maasha Allah, soo wanaagsan. Waa markay maalin kale qurux badan, waxay idinka maalin kale qurux badan joogtaan, waxay intay macnaato. Channelku waa channelkii, annagu waa annagii, idinkuna he waa idinkii. Maasha Allah, isku soo wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Waxaan rabnaa video yar oo gaban inaan faahfaahin ka bixino amse aan ka wada hadalno. Maxaa lahay, aan ra'yigeena ka dhiiban, in ra'yina kasoo dhiibatiin. Videona wax kale kuma saabsano, waa arrinta walaalkeena Cabdul. Yaan sii faahfaahin oon sii gudagelin, bal horta muuqaalka asla daawano arrintii oo sii xoogeysatay. Maxaa la dhahay, arrinta walaalkii Kamaal Cabdul oo sii xoogeysanaysay oo macnaha marka ka dambeeyo wax cusub soo baxayen, laakiin maanta cadeymo la sheegaya ayaa soo baxeen. Bal cadeymahan ma runba, maan aamini karnaa mise ma aamini karno? Isla daawano.
Haa, Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
Horta arrinta runta waxay tahay, Ilaahay iga og yahay xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliya ku aqaanay ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay.
Ninkan suu sheegay waxaad ka maqlaysaa mise aad ka dhawaan kartaan ilaa Nairobi as soo yaqaano yiri, ilaa Africa dibadda xitaa maaha, Sweden iyo Faras dhan kuma jirto arrintan. Arrintan waxay kutusaa inay caddeyn sax ay noqon karto. Maxaa lahayaa, in is haystan waa laga fiican yahay kolley. Ninkan wuxuu sheegayaa in uu yaqaanay gabadha ilaa maxaa la dhahay, Kenya oo xaafadda isla degnaay Nairobi loo Comoro. Dabcan aan sii wadano, wax kaloo markhaati kale waan helinaa ama wax caddeyn oo kaleba inay socotiin kale.
Markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay. Way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayna.
Maaha Doctor Cabdicasiis, walaalkay gacaliya, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad.
Waa rag is yaqaan, lafahooda cadcad.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, ugaas.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye, walaalow.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos.
Live-na ma gelin Meel iyo kow wallaahi ah.
Iyo kow. Taariikhday ku qoran tahay, weligey live ma soo gelin, caaw kow awalan.
Ha, marka maanow arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysaan, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaraydeen.
Cabdirasaaq Xaashi Soos. Magaciisa xaafadda loogu magac.
Waa yar, beentaa maaha.
Ha, maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray kusoo gashay.
Waa gartay.
Baalkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay.
Burle-eg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo Cambare iyo Ismaaciil Afru ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaasuu ka bartay, aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabada.
Halkaasna waxay ku caddaynaysaa in gabadhan xaas la qabay ay tahay oo xaas marwe ah oo caruur iyo ninba leh, suu sheegayo walaalkeena Cabdisaaq Xaaji Geedi Soos, magaciisa oo magac weyn ah. Wuxuu yiri gabadhan arooskeeda anaa qaban qaabiyeyba. Wax oo hadda isku qabsan kara camal ma jiro, arooskii qaban qaabadiis anaa taagnaa. Wax kalena way soo socdaan, waan ka sugaynaa.
Kow ka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga isbitaalka gudihiisaa deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaa deganaad, lagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarka ahayo gacanta kusoo koray aan ahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenka waxbaan ka dhafrayna.
War gabadha arooskeedaan jooga aniga, fiiri, arooskeedaan maalintii la aroosahayay iridda anaa taagnaa, saaxiibow.
Si fiican.
Waa maqlaysaan asxaabta qaaliga ah, markhaatiya caddeyn ugu dambeyn way soo baxeen. Waxaana caddaatay Hani inay tahay qof marwe ah oo la qabo oo xaas iyo caruur leh, maasha Allah. Dee kulley arrinta in lasii weyneeyey intaa ka badan waa laga fiican yahay. Sidoo kalena halkan waxaan macnaha ra'yiga uga dhiibanaya mise aan u dirayaa walaalkay Kamaal Cabdul. Walaalkay Kamaalo, horta rag is yaqaananahay, maasha Allah, maanta rag oo isla soo ceeshaanahay oo isku meel soo joogay. Talabaad, arrintan hadday kugu sii weynaato foolxumay noqonaysaa oo dee wax dadka markhaatiya soo wada dhigayaan. Soomaali waa taqaanaa, meel walbo markhaatiyay soo keenaan. Waxyar hadday maqlaan Waxaa u moodaa in la dhahay dantiina ku jirta soo qabta. Waa arkaysaa caddeyn meel walba markhaati la keenay. Marka walaalkayo, intay arrintan meel xun gaari lahayd, adi dhankaada inaad ka toosiso, aday kugu xiranta arrinta inaad toosiso ood go-aan ka qaaddo meesha oo go-aanka sidii ragnimo waxaa leeyahay oo u jeesato. Kamaal Cabdul, waxaan ku leeyahay ra'yiga dhinacaada wuu ka taagan yahay, xaaladda dhankaada ay ka sugan tahay inaad ka sugto ood arrintan soo dhammayso. Asxaabta qaali, idinkan waxaan leeyahay muuqaalkan intaad daawateen, subscribe, like, share, comment dhankiina weeye. Anigu waxaan jeclaan lahaa arrinta inay mar dambe lasii wadwadin, cause haddii lasii wadwado, lasii wadwado, waxa foolxumay noqonaysaa. Hani waa qof hooyo oo caruur leh, caruurtii magaci maxaa dhahay hadhow magac xumo ka qaadayso, saan waay, saan waay, saan waay. Marka waxaa fiican in lasoo gabagabeeyo arrinta maadaamay tahay family issue. Ani ra'yi baan ka dhiiban karnaa, waxaan qasab kulena malaha, waxaan xoojinayna malaha, waxaan diidayna malaha, laakiin ra'yi ahaan baan ka dhiibanaynaa anaga haddaan nahay bahda social media kaga jirto, youtuberada ama dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay arrintan hadday family issue kusoo dhamaataa ka fiican waxaan dhan oo macnaha la xalaltimo oo wixii sax la saxo, wixii qalad la saxo, arrintan halkaa lagu soo xiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.